Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa ka socda hub aruursi iyo diyaargarow ciidan dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland. Firdhiye ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdirashiid Abwaanka, ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Toddobaadka ugu horeeyaba in ay qaadayaan dagaal xooggan oo ka dhan ah oo lagu soo celinaya Ceergaabo, Baran iyo Laasqoray. Dagaal laba geesood ah ayaan qaadaynaa, ayay ku hajabeen labadaasi nin haddii loo doorta xilka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa iyaguna waxa ay wadaan diyaargarow kale oo ka dhan ah maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari sidii loogu hortegi lahaa. Hargeysa waxaa ka socda kulamo lagu doonaya sidii loogu hortegi lahaa maamulkan. Sidaasi lamid ah magaalada Boosaaso waxaa ka socda kulamo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha iyo isimada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo Hayland, kuwaas oo markan ka arrinsanaya sidii loogu hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa maamulka curdunka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waa Hirka Wararka. Waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaad dhammaystiran oo ka imaanaya xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Laascaanood, Hargeysa iyo Boosaaso, kulamada ka socda iyo dagaalka xilligan loo diyaargaroobaya. Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, markan waxaa laga karkarinayaa dagaal ka dhan ah maamulada Somaliland iyo Puntland. Musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay jeedinayaan dagaal lagu qaado labadaasi maamul oo lagu soo celinaya degmooyinka Ceergaabo, Baran iyo Laasqori oo labadaasi maamul hadda gacanta ay ku kala hayaan. Ceergaabo waxaa jooga ciidamada Somaliland. Ee dadka kasoo jeeda gobolka Sool goor hore ayaa laga saaray kadib markii ay sheegeen in fuquuq gaar ah lagu sameeyey lana barakiciyey, sida uu xaqiijiyey hogaamiyihii hore ee SSC Khaatumo, Firdhiye, xilli uu ka hadlayay Ceergaabo iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida ay ugu go'an tahay in ay soo celiyaan, isagoo ku baaqay ama jeediyaba in haddii loo doorto jagada madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, tallaabada ugu horeysa uu qaadaya ay tahay in Ceergaabo uu soo celinaya, gacantan uu kusoo dhigaya, ciidamada Somalilandna uu ka saaraya. Middaa mid ka daran ama kasoo horjeedana waxaa jeediyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cinro, madaxweynaha maamulka Somaliland, kaa oo isaga sheegay in si fudud oo dhib yar ay ku tegayaan degmada Boocame ee gobolka Sool barigiisa shishe oo xigtaa dhankaasi iyo Garowe, halkaas oo ah xuduudda Somaliland sida iyagu ay sheegtaan. Marka xiisadda waxaa ku muuqata in ay saacadba saacadda ka dambeysa ay musharaxiinta ku ololeynayaan dhanka Somalilandna ay ka imaanaysa hanjabaad aada u gulun oo labada dhinacba ay sheegayaan in ay dagaalamayaan mar kale, awooddan ay tijaabinayaan, ayadoo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka uu sheegay isna in baarlamaanka ay doortaan nin tuutihiisa iyo ciidankiisa uu u diyaarsan yahay, kaas oo markii xilka loo dhaariyaba dagaal ku qaadi kara Ceergaabo iyo degmooyinka kale ee ku yaala Sanaag sida Baran iyo Laasqori oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dhanka Puntland, loona baahan yahay maamulkaasi xuduudihiisa in la difaaco. Dagaalkan la saadaalinaya in labada maamul ee isku dhinaca ah, Puntland iyo Somaliland, oo kasoo horjeeda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, in ay mar kale dagaal saddex geesooda halkaasi uu ka dhaco, noqdana dagaaladii goboladaasi ka dhacay kii ugu xooganaa haddii aan laga baaqsan caqliyadda dagaalka caqli ka duwan uusan imaadan, maadaama musharaxiinta hadda xilka u taagan ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markaan u nimaadno, Jamaal isaga waa uu ku hanjabay, Firdhiya ku hanjabay, Cabdirashiid Yuusuf ayaa isna ku hanjabaya. Musharaxiinta dhammaantood waa ay sheegeen. Guddoomiyaha baarlamaanka ee loo doortay Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, sidaasi lamid ah ayuu ugu hanjabay in xuduudaha ay soo celinayaan. Marka Soomaaliya waxaad malaysaa dabin la yidhaahaa xuduudaha in loo dhigay oo ayagu ay isku dilayaan, odayaashii iyo dhaqankii Soomaaliyeedna markan ayagu ay arrintaas oo dhan ka gaabsanayaan, xabaddana ayaga ay u heelan yihiin, ayadoo isimada kasoo kala jeeda dhinacyadaasi saddexdaasi maamul ayaguna dagaalka siyaasiyiinta ay la kala safteen. Magaalada Boosaaso waxaa ka socda kulamo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka ama isimada ee gobolada Sanaag iyo Highland, waxaana hogaaminaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Kulamadaas ayaa waxaa loogu hadlayaa mustaqbalka iyo aayaha ee beeshaas ay ku leedahay maamul goboleedka Puntland iyo goboladan kasoo jeeda.
Taasi waxay timaaday kadib markii siyaasiyiinta kasoo jeeda Sanaag iyo Highland ee reer Maaqir ay wax la dhisteen reer Qaatumo, maamulkana halkaas uu kasoo baxay, dowladdana ay ogolaatay oo maamulkii uu noqday maamul dhammaystiran, baarlamaan leh, madaxweynihiis hadda la dooranaya, ciidan leh, walow isna madaxda maamulka ay ku hanjabayaan dagaal inay qaadayaan. Xaaladan ma noqon kartaa mid laga baaqsan karo, mise waa suuragalba dagaalka sida ay ugu hanjabayaan in uu u dhaco mar kale, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeedna ay isku dhintaan, shacab Soomaaliyeedna ay ku barakacaan, iyada oo laga baaqsan karo, wax kastana wadahadal lagu dhammayn karo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Siirigayna hor yaalana, insha Allah billahi kariim, si wada jira aan u gudan doono, innagoo isku duuban aan qaadi doono dowladda markay doorashooda inoo dhammaadaan. Deegaankii Maakhir iyo gobolkii iyo gobolladeenna innagayna sugayaan, insha Allah aan geyn doono dowladnimada. Qorshayaal siyaasadeed iyo ahdaaf baan leenahay. Sidii cuqaab sheegi jirtay sheegaysay, aan ka bilaabno kaabayaasha qaalaha, dhismaha dekedaha, wadooyinka iyo ganacsiga horumarintiisa iyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, inaan dhulka reer Maakhir noqon doonin dhul iska furan oo cid walba iska soo gasho, inaan tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo kusoo xadgudubta, insha Allah, dhulkeenna. Waxaan rajayn doonaa deegaanka reer Maakhir oo ah deegaan kheyraad badan, Soomaali oo dhan eegayso, hadda noqday dhul iska furan oo cid waliba iska soo gasho. Oo aad ogtihiin deegaanada macdanta laga qoro cid waliba way joogtaa, ajinabi, Soomaali kale. Dadkeennu hadda waa waxaad moodaa waxa la ii sheegayay meelaha qaarkood dhulka macdanta laga qoro, godadka iyo dad kale baaba iibsanaya oo aan ahayn dadkii reer Maakhir, oo luu leeyahay intaasoo kilomitir beelhebla ama beelhebel ayaa iibsanaya. Waxaasoo dhani runtii markii dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari aan ansixnay bay bureen. Cid cid heshiis la geli kartaa ma aysan jirto. Dowladnimaan ku abaaraynaa, insha Allah bina kariim. Deegaankeenna innagaa iskale, dal xafidan buu noqonayaa. Waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso, laakiin reer Maakhir baa uga wakiila, cid kale wakiil kama noqon doonto. Ilaahay edankii xuduudaheennuna iskama noqon doonaan xuduudo furan. Waxaan rajayn doonaa magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa, insha Allah billahi kariim. Marka qorshaheenna doorashada aan ka leenahay madaxtooyadu aynu ka gudubno, insha Allah billahi kariim. Waana qodobka koowaad runtii. Magaalada Ceerigaabo dadkeennii baa laga soo barakiciyey, meelaha daadsan dalkeennii baa. Hadda waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay, waa dhaqaaqi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan u jahaysanaynaa difaaca dalkeenna, wixii naga dhiman raadinteenna iyo soo xidhitaanka xuduudaheenna. Midna ha la ogaado, khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Ninka hungureynaya ee ku fekeraya ee ciidamada u qoranaya ee caloosha shaqaasa keentay ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa.